Aniga midgaanaaba la ii yaqaanaa.
Adiga?
Horta magaci la ii yaqaana midgoos ama dhahayo. Waaba lii ogolyahay, soo maaha? Haddaa asna diido, Magac kaan lii ogolaan dhibkeedu leeyahay.
Diido.
Wixii si loo qiimo rido marka yaa taa marka tahay midgaanaya markaan ku dhaho, waxa ay dhihi kartid dambe ma jirto. Gabooye marka la dhahay dee waa loo yaqaan. Waxaa laga hadlaya hiil Hawiye inuu isu galay ahayd. Haddii hawiyenimo la ii tixgelinayo, waxaa laga hadlaya geel ma aha, hanti ma aha, hanaga badnaadaan. Waaba shaqadii kow aan lahaa oo dagaal ah. May soo qaadin, waana abwaan maskaxiisa shiilay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Barnaamijka Litacaarafuu madaha gartee waxaa sharaf iya inaan mar kale kusoo dhaweeyo adeerkay Ceenduruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah gudoomiyaha golaha ama United Somali Roots. Ceenduruus, kusoo dhawo barnaamijka Tacaarafuu.
Ahlan wasahlan Hireena, waa ku dhowahay, ana kaaga mahad celinayaa dhalinyaro noocaas oo kaleeta adiga iyo Iyo Liibaan aada iyo aaday muhiim iigu tahay generationskaas aadkan saddex goor waxaa laga yaabaa inaan cimrigaada laba goor kusoo labalaabno.
Liibaan.
Aadaan kugu dhiirigelinayaa, waxaana kaa raaligelinayaa wax kastoo ka imaan kara dadka aan mas-uulka ka nahay problemkeedii leeyihin, custom domination aa ku dhacay, inaad ku dulqaadatid kan raalli ah waxyaalo badan aa soo gaargaara leannu halgankaa qayb ka tihiin.
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa maanta inaan si anba qaadno qayb ka mid a ahdaaftii aanu asaasanay barnaamijka Tacaaruf, aad adiguna qayb ka ahayd. Waxaan rabnaa inaan dib u bilowno sheeko dhowaanahan, yani mar walbo takoorka laga hadlaayo aad usoo shacbaxday, adiguna aad maarkano aabaheeda ahayd, oo ahayd halees caanbaxay oo ku saabsanaa maxaa laahi dhahay dhihi jiray "Qursigu qiilma leeyahay."
Qiil ma leeyahay.
Maxay ku timid kan aragtidaas? Sanadkay dhacday gormay ahayd? Maxaase ilaa hadda ka dambeeyo, yani raadadkeeda?
Horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, su-aal interesting ah, very interesting ah ayay ii tahay su-aashaas. Horta mahad celinteeda weyn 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 oo aanan ku bixin karin qiimo wax walba ka sarreeya, tafaftirihii guud ee BBC da Maxamed Cabdullaahi, oo asna aabihiis uu kala dardaarmo qadiyaddaas. Markii uu ka tegaya BBC da ama howlgab ka galayay ayuu barnaamijkaas diyaariyey. Wuxuu ahaa barnaamijka ugu qiimaha badnaa oo BBC ka baxa. Marka Maxamed Cabdullaahi waxaan xasuustaa markuu soo gebagabeynayay wuxuu yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inaan aabahay ballantii aan ka qaaday aan buuxiyey." Marka group waxaa jirta hal abuura ama saxaafadda ha noqoto, maanta dareenka iyo aad u leedahay arrintan gaar markaan u sheekaysano runtii waa ku farxaa. Maxaan ugu farxayaa? Qeyb weyn ay ka tihiin risaalada waxaa in lagu baabiil rabo. Ka soo qabo abwaanada Soomaaliyeed oo kaleeto, Hadraawi oo kaleeto, Yuusuf Shaacir oo dadka ku soo jeediyey iyo munaasabad ahaan. Maxamed Cabdullaahi, Yuusuf Shaacir, Allah u naxariistay Hadraawi. Dee Yuusuf Shaacir wuxuu ka hadlay abwaanadeena Soomaaliyeed foolaadka ragga u ahaa, shimbir, maaragtay, diindiin, dameer, waxyaabaha wax laga cabiriy. Markaasu war maxaa qadiyadda noocaana dulmanaha la quursaday Looga hadli waayo.
looga hadli waayo?
Taas waxay gaartay marka ilaa ay Sangub, Allah u naxariistay, Maaragtay, riwaayadiisa Qabyo.
Allah yarxamha. Qabyo.
Maaragtay, Dhulgariir, maxaa tahay qursaqiil ma leeyahay?
Leeyahay.
Shucladeeda Maxamed Cabdullaahi yaa iska lahaa, maaragtay, ahaa saftaraha BBC da. Asna aabihiis yaa kala daarmo, sheekh ahaa. Saasay ku timid, aadaan loo diyaariyey, fariiq camal oo heer sare ah, aqoonyahan leh, wax walba laga diyaariyey. Marka iyo magaca in titleka loo bixi, horta qiil ma leeyahay? Qiil waa loo
Manduumka iyo nuxur ku jira maxay fariinta marka?
Horta waxaan Waxaa lagu qabjina waxaan ay Soomaalida ku dhaqmayso.
Maxaa lagu jebinayay?
Horta waxaa jirta ani dembilaaban hay ka soo qabo. Maxkamadda algawaal i xukumay. Dembigaas waa qabaa. Ama hal i cafiyo ama aan soo dhamaystay.
Ama
Laakiin mid kale quursanayo oon qiil loo haysan yay ka cabireen.
Quursanayo.
Wax badan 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 technicalna way soo geliyeen. Marka Maxamed Cabdullaahi weli wuu nool yahay, waa nin mucaasira, waa uga mahad celinaya. Yusuf Shaacir waa uga mahad celinaya, waa uga mahad celinaya. Allah u naxariistiye, maarata, Allah khayr qabrigiisa u muure. Waa idinkaga mahad celinaya idinka Somali People TV, gaar ahaan Litacaarafu. Da'daada marka la fiiriyo, Maxamed Cabdullaahi aada uga yar tahay, haddana dee telefishinada dhan xiriiraan leeyahay, saa u intersan garaynaysid way yaryihiin dad u intersan garaynaya. Qays Somali Cable waa nin sare, Allah u naxariistay. Bilmunaasaba Ismaaciil Khaliifa, saaxiibkaan ha dhiman jiro, bamka nolol ku xira gaariga.
Ismaaciil Khaliifa.
Ha, isna wuxuu ahaa saldhig u ahaa. Marka Hilaale, Aad aad ku mahad celinaya adigii Liibaan. Waxaana idinka raali gelinaya muqadam intaan barnaamij dhex gelin, waxbaa idinkaga soo noqon kara. Waa idin ogahay niyadiina say tahay iyo saxaafadda iyo barnaamijkaan soo dareenaysaan. Aniga midgaanaaba la ii yaqaanaa.
Adiga?
Inta magaci la ii yaqaana midgoosa nama dhahayo. Waaba lii ogolyahay, soo maaha? Haddaa asna diido, Magac kaan lii ogolaan dhibkeedu leeyahay.
Diido.
Wixii si loo qiimo rido marka yaa tahay, marka tahay midgaanahay, markaan ku dhaho waxa ay dhihi kartid dambe ma jirto. Gabooyi marka la dhahay dee waa loo yaqaan, walow kufur uu qalab yahay. Marka waxaan kusoo koobaya Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Shaacir, Sangub Allah u naxariiste, Hadraawi Allah u naxariiste, Hiraal.
Dadkii baraarujiyey.
Hiraal iyo hadda joogtaa.
Allah baarik.
Marka raallina ku noqda, maadaama inaad wax ka qabatid aad rabtiin, mucaakase iyo teleefono laguu soo dira xataa haya ood raaligelin samayso.
Way dhacaysaa. Way dhacaysaa.
Marka raalli ahaada.
Way dhacaysaa.
Dulqaata, waxaan waa wax aan rabno dadkeen inaan ka gudbino.
Wadajir. Weliba waxaan rabaa beelaha Hawiye. Maanta waxaa jira urur maan kale beelaha Hawiye la yidhaahdo oo nabadanaxaad oo Mursada uu hogaamiyo. Yani badhow maraan waraystay wuxuu yidhi waxaa ka kooban nahay dhowr qabiil oo tiriyey oo adii Hawiyaah maaragtay Maxamed Gurgaartana kuma jiriyo idinka ah. Haddii xataa siyaasi wax lagu waayey, maxaysan u dhicin in dhaqanka ay madhimaan Hawiye wax ka matalaan?
Xoogaa saartay waraysigaas waa la socdaa. Tuka qurux badan aan kuu sheega, ka qosol badan. Habar Gidir oo dhan isu tagta shirkii Hobi lagu qabanayo, annakana aan iscafino, dadkan cafis ka dalbanno, profesorka uu madaxda ka ahaa.
Shirwac.
Shirwac. Arrin qurux badan ahayd in dadku isgartaan. Shirarkaas waa socday ilaa ku u dambeeyey. Sahal oo kale abwaan weyn waay. Hawiye ciladihiisoo dhan gabiyuu sameynaya. Waxaa laga hadlaya hiil Hawiye inuu isu galay ahayd. Haddii hawiyenimo la ii tixgelinayo, waxaa laga hadlaya geel ma aha, hanti ma aha, hanaga badnaadaan, waaba shaqadii kow aan lahaa oo dagaal ah. May soo qaadin, waana abwaan maskaxiisa shiilay.
Weliba xabadda shankarootada waxaa la yidhi waxaa u ridi jiray Soomaali
Meel kastay joogaan ilaa hadda yoomina aaminsan yihiin. Bal abwaankooda ugu weynaa hadda, ugu khatarsanaa oo wax cabiro ugu yaabka badan leh, ma ku soo dhicin xataa Inuu ku daro, ma dhibaan ku daro, Maxamed Gorgaar ku daro, ama xataa waa lala degaa, lafa badanaa la dega.
Maxamed Gaad ku daro.
Hadduu ceyr yahay waa ognahay kuwa la dega.
Saleebaan waa asiga.
Ha, Saleebaan hadduu yahay waa la ogyahay inta la degta. Ma fahamta macnaha? Inaan waxba jirnaa meeshaas ay ku dareensiinaysaayo. Xataa kelmad wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi, ma shan gooraan kuu abaalgudaa?
Mise shan goor shan meelan kaa sheegay.
Shan goobaan kaa sheega. Shan goor hay abaalgudina, shan goobood iga sheegu yidhi. Gathering, isu soo bax weyn oo gabdhahaas u mashxaradaayeen, ragga siyaasiyiintu joogeen.
Siyaasiyiin joogeen,
Waxay noqon lahayd wax weyn.
Gobonimo.
Oo maaragtay u tirsan asaga abwaanaan, meeshuu shaacir uu Soomaali oo dhan kusoo jeediyey, meesha uu maaragtay Hadraawi Soomaali ku dhul gariir, meesha Sangub uu ku soo jeediyey qabyo, kuma soo dhacayso inaanan waxba isu haynaa markaasoo kale arkaysaa.
Kan Hawiye
Haddana meesha wax lagu dhigaayo waa meesha keliya presence kuleno qayb markii la dhaho oo siyaasiyiinna la siiyey meesha ugu badanoo maamul Galmudug. Kan federaalka waxba kuma haysano, Puntland waxba kuma haysano, Somaliland waxba kuma haysano, Galbeed waxba kuma haysano, Kenya warkeeda badaa, waana wada joognaa. Jubbaland waxba kuma haysano, Koonfur Galbeed waxba kuma haysano.
Galmudug.
Meesha ay isugu yimaadeen oy raadinooyaan say hiil iyo garab iskugu noqon lahaayeen.
Waa meeshii aad xooggeeda.
Ninka xooggiisana aad kala maqan tahay, caqli kala maqan tahay, tabar kala maqan tahay, tiro kala maqan tahay, caqli kala maqan tahay, meeshu kugu xusuusan waayo, maxay isu tihiin qofkaas? Marka waxaa arkaysa wax salbi inay lahayn.
Aysan sii qodnayn.
Marka waxaan ugu dheganahay inaan gabooyinimadeedu kusii dheganaado. I have to persist it. Waxbaa isu nahay, waa ogahay ani gabooyo,